Nimayow, waxaan caawa doonayaa inaan idiin sheego, waxaan caawa soo gebagabaynayaa dagaalkii. Horta dagaalku aniga laba ii kala yahay. Dagaalkii qabiilka Hawiye waan soo gebagabeeyey caawa, laakiin dagaalka Daahir Calasow naga dhexeeya dagaal aan gebagabaynayo amaan joojinayo maaha. Sababta oo ah shaki badan baa iga galay dagaalka. Faatax Faarax Shire waad isoo wada qabanaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya, xaaladaada ka warran?
Waa fiicnahay walaal. May maqashaa horta?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Aad iyo aad baan u fiicnahay, maasha Allah.
Barnaamijka maba bilaabinba, iminkaan soo galay. Bal noo waran, nin activaistaa baa tahay, miidiyahana waxa weeye ku dhex jira, sistamadanna og. Aniga caawa shaki weyn baa igalay oo ilaa maanta waa shakisnaayo. Waxaan ka shakiyey dagaalkan Niciime iyo Daahir Calasow, shaki baa iga galay shaksi ahaanteyda.
Waa gartay.
Bal adigu ii waran, sidaa wuxu jiraa? Anu imika waxaan u malaynayaa inaan ahay nin keligii ummad la dagaalamay oo qoomiyado dhan la dagaalamay oo keligii iska dagaalamay, oo laakiin anigu dee ninkaasaan la dagaalamayey, laakiin wixii waan shakiyey. Bal ii waran.
Niyahow, adaa lagu heshiiyey, Engineer Amirow, dadku inta badan ma oga.
Codkaaga yaro dalac.
Adigaa lagu heshiiyey, Engineer Amirow, dadku inta badan ma oga.
Ma aniga igan amiira?
Haa, Niciimo lacag bay qaybisay, dhalinyaro fara badan bay u qaybisay. Lacagta ay bixisay dadka ay siisay waxaa ka mid ahaa Xerta Shiikha, waxaa ka mid ahaa Mawliid, waxaa ka mid ahaa dhalinyaro fara badan.
Haye, oo maxay ula niyoonaysa?
Waa kuu soo wadaa sheekada. Daahir Calasowna lacag buu qaybiyey, dhalinyaruu siiyey isaguna.
Waan gartay. Haye.
Labada qayboodba waa laisku soo, waxa weeyaan, habarwacday, waxa weeyaan seefta ayaa laisku soo listay.
Haye.
Arrinta la yaab kale waxay tahay, Niciimo waxa ay tiri: anigu nin kasta oo Isaaqa siduu ii daafacayo, weliba nin Habar Jeclo ah, wax kalsooniya waan u hayaa ma jirto.
Waan gartay. Oo de marka calaashan Engineer Amiir.
Engineer Amiir waxaa caddayn kuugu ah, adigu markii aad difaacaysay Niciimo Joker, dadku inta badan ma oga, fiidiyadaad ma sheergarayso, dadka lama qaybsato, kuma soo wacdo, kulama hadasho inta badan, adiga waxa weeyaan kulama socoto.
Waa gartay.
Laakiin taas beddelkeeda Niciimo Joker dad aan la aqoon, kuwa xanfar ah, kuwa kale.
Baliikaadi, waabad iga shaki siisay. Baliikaadi, maxaa tiri? Kuma sheer garaysa ah. Baliikaadi, baliikaadi, maxaa ugu qorna Niciimo Warsame, soo muu hayn?
Niciimo Warsamaa ugu qoran, haa.
Baliikaadi, Niciimo Warsame 85,000 baa followa. Cabdixakiin Cismaan Nuur baa profilka dambe u saaran, soo sawirkeeda maaha?
Cabdixakiim waa lagu qabyaaladeeyey adiga waxa weeyaan.
Baliikaadi, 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 bal sug. Sawirkan 3 saacadood ka hor bay soo dhigtay. Waa Cabdixakiin Cismaan Nuur. Halkan sac bay soo dhigtay: fadlan xayawaanka yaan dagaalka loo soo gelin, guul xoolo kuma geelu xoolo kuma jiro, looda yaan la dambaajin. Okay, kani waa fanaan heestaya, kani waa libaax.
Waxaa ku mashquuli.
Dhulkan jiifa. Bal ii sugda horta, waxaan eegayaa bal horta video keliya aan ku difaacayo meesheeda yaallaan eegayaa. Bal isug aan wax caddeeye. Kan waa nin kale, kan waa gabadh tankiyo Fartuun waa yahay. Dabayste wuxuu yidhi Joker baan Waalaya, okay. War sidee waxu jira? Halkan waa kii Hawiye ee berigii ooyi jiray. Tan waa gabadhii buraanburi jirtay. Okay. Halkan waa gabadh kale. Halkan waa laba dumaroo timays jiidaya. Gabadh kale, gabadh kale, gabadh kale. Oday aanan garanayn, musharax something tacsi. Mawlid, wallahi Mawlid waa kan, waa u yaalla. Okay, haddana kii Mareexaan, Maxamed Cali. Okay, Mawlid Macallin Wiilwaal. Okay, difaaca qaran Uhuru Kenyatta. Gabadh kale, Duqbilow. Rabaashu qabyaalad weeyaan be. Kanna waa Majeerteen, kanna waa Majeerteen. Yaa.
Adiga wax
Kanna Axmed Foodcadde, Axmed Foodcaddaani muxuu ahaa isaguna?
Waa mid waa kii xerta shiikha ka horeeyay. Hadda xerta shiikha sawirkeeda u saaran, isagaa u saarnaa. Waa maadaama ay isku cid yihiin oo isku harti.
Kanna waa Maxamed Cali. Baroon, baroon ooyo kama galban. Okay, waa garta. Cabdidhaanto oo sawir laga soo sameeyey, Maxamed Cali almareexaaniye ah. Bel waryaahe, haye, daawo xaaskii Daahir Calis. Okay, Daahir Caliso. Okay, gabadh kale, Bashka Cabdixakiin Ismaan Nuur. Kana maxaa la yidhahdaa? Cabdillaahi Cigaal. Yaa, okay, haye, ku soco. Way caddaatay. Waa anigan Duqbilow, Duqbilow. Okay, waa gartay. Kana maxaa la yidhahdaa? Kan arona magaciisa ma garanayo, laakiin isaguna meeshuu saaran yahay.
Aruna waa Leelakase, waa Leelakase, waa mid haddii Ilaahay ku raha Maraykanka niyow dagaalkii.
Sakariye. Okay, oday kale.
Barnaamijka dad badan baana daawanaya, ha ku mashquulin saaxiib, aynu ka soconno muhiimadda laga
Ku soco, ku soco.
Okay, aan ku socdo saaxiib. Niyow, Naciimo Joker, dagaalka adigu meeshii aad ka malanaysay Daahir Calasow iyo Naciimo Joker inay hayaan, adiga Isaaq ahaan baa lagu baacsanayey. Dhinac sharaftaada haddii ay noqoto, weerar kale haddii ay noqoto, wax kale haddii ay noqoto, Majeerteen oo iswata waa kuu maadaysanayeen. Naciimo Joker baa ugu horeysay, anaa hadal ku haya kow.
Waa gartay.
Qolo walba, Naciimo Joker iyo Daahir Calasow, qolo walba waxay waxa weeya kharash garanayeen, lacag u dirayeen qofka taageersan. Adiga in lagu soo sheergarayo xitaa iska daaye, in lagu soo hadal qaado oo ay Naciimo Joker soo hadal qaado ayay ka xishootay.
Waa gartay.
Niyahow, mid baa kuu furan, Engineer Amirow, nin waxa weeyaan saaxiibkee waa tahay social media. Horta hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Caawa waxaa laga hadlaya xaqiiqda dhabta baa laga hadlaya. Niyahow, gabadhaas maxay adiga kuu sheergaran weyday? Maxay u ogaan weyday inaad dagaal ku jirtid? Weliba adigu waxaad ahayd weerarka ninka meesha ugu xun laga soo galay baad ahayd, oo xitaa Facebook adigu aad lahayd oo hore adigu maadan lahayn oo lagu siiyey, xitaa waa lasoo weeraray. Niyahow, maxay tahay sababta Naciimo Joker ay afkeeda u soo mari weyday? Injineer Amirow, waad mahadsan tahay. Aad baan uga xumahay in aniga dartay, ila intaasna waa narura moogta, aad baan uga xumahay in aniga dartay Facebookkaaga loo soo weeraray.
Waan gartay.
Xagga ay Mawliid iyo dhalinyaro fara badan oo Majeerteen u badan iyo inafood cadde iyo ay lacagta u qaybinaysay oo lacago fara badan ay u diraysay, adiga xitaa cid kusoo hadal qaaday waa weyd. No, bal maxaa u malaynaysaa arrinta? Bal nooga dhac.
Horta anigu markii aan gabadhan difaacayay ee lacag kamaan doonaynin.
Waa garta.
Ina Soomaaliyeed oo oyday oo nagu oyday bay ahayd.
Waa garta.
Qof kastoo Soomaaliyana inan oyday waajibka uu ka mari lahaa un baan anigu maray.
Waa garta.
Laakiin dee iminka markaan qofka bini aadanka ah waxyaabo badan baa laysku wataayo. Maanta aniga haddii dee uu qofku ii dagaalamayo oo amiir baan ahayo, dee nin dagaalo badan gala baan ah. Waxaa jira dad badan oo ii dagaalama markaan dagaalka galo, oo TikTok iiga dagaalama oo Facebook iiga dagaalama. Reality waan dhiiri geliya.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka markii aan inanta profilkeeda dib u eegay, kama arag wax yacni video aan leeyahay kuma jiro. Xitaa mid ay soo goosatay oo laba erey ka soo goosatay kuma jiro. Sidaa laajligeed taa anigu dee mid ii taalla maaha, oo anigu nin dee nicimo lahaa isoo qaadqaado oo profiladaada ay gasho maan ahaynoo dee caannimo nin u baahan ma yihi.
Ma ku soo wacday?
Oo Caannimo amiir baan u ah.
Gabadhi ma ku soo wacday?
Nicima xale waan kuu sheegay, anigu hal maalin oo aan lambarkeeda aan hubinayay baanu salaamu calaykum isniri. Inanta anagu sidaa isuma sii gallo, waayo dadku waxay
Kharash ma ku soo dirtay? May, su'aal haa iyo maya ku weydiinaya, haa ama maya iga jawaab.
Haye.
Niciima ma ku soo wacday wicitaan fiican?
May, mana wada sheekaysta, manana wada hadal. Hal habeen baanu maalin baanu salaamu calaykum isniri.
Lacag ma ku soo Maya, haa iyo maya weya su'aalahan ku jiro. Lacag fara badan ma kuu soo dirtay sida Mawliid anigu aa markhaati ka ahaa iyo dhalinyaro kale?
Ma arag, may, anugu shaqo kuma lihi wax.
Ma ku dhiirigelisay oo sida ay u dhiirigelinayso Mawliid oo aad Facebookada ugu aragtay ma kuu dhiirigelisay?
May, ma arag.
Ma aad maqashay dad, ma ka soo xigatay dad iyada la hadlay oo sheegaya inay Niciimo ay ku taageersan tahay oo ay kula soo hadlayso?
Waxaan arkay inan qoraal baan arkay inan ii soo dirtay ee beenta anugu ma aqaano oo igu tiri Niciima way dagaalansan tahay, waa inay ku hambaliyeynaysay, laakiin wax kale ma aragtay.
Okay, maxaad u malaynaysaa in liiska Naciimo ay kaa saarto oo ay ku beddesho xerta shiikha iyo niman Mareexaana iyo niman Dhulbahanta ah iyo niman Warsangeliya, adigiina ay kaa saarto oo ay adigii weliba u dagaalamayeyna ay kaa saarto, kuwii kale oo dowladda taageersanaa oo arrinta aan ku jirna ay soo sheergarayso? Maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi niyow, horta dee Soomaalida waxaa ku mahmaadaa oode ab ka dhow.
Haye.
Hadday nimankaa sheergaraysana dee iyada waa tolkeeda, way la dhasheen.
Laakiin waxba kama celin, ada wax ka celiyey hadalka.
Isugda aan kuu dhameeyo, su-aal baad i weydiisay.
Haye.
Waa niman ilmaadeeradeeda oo hadday soo sheergaraysay, hadday madaxa ku qaadataba iyada way la dhasheen.
Haye.
Aniga laakiin waajib baa i saarnaa. Waajibkaygu wuxuu ahaa inaan inangumeedka inangumeedku dhalay aan tuso inaanu waxba ahayn, aan tuso inaanu cidna ma garanaysaaye wax ka qaadayn. Laakiin waxaan hayaa qoraallo rag ka mida raggaa ay ku soo halqabsanayeen ay lahaayeen Injineer Amiir baad bej ka xidhaye, bal kaale kaayagana xidh, iyaga oo aan hubsiimo raggaasi samaynin oo weliba aanay odhanin war Injineer Amiir bejkiisa waanu naqaanaaye maaha bejkiisii, ayaa waxay soo qoreen Injineer Amiir bejkiisii ayaad xidhaye, bal annagana kaayaga u kaalay. Niciimo lafteedu qoraal noocaasa bay soo qortay, iyada iyo nin ka mida taageere ragga weliba taageere. Labadaa qoraal waa maalmihii markaa maalintii bejka beenta ah la waday. Labadaa qoraal baan arkay. Labada qoraal markaa anigu waxaan u arkay laba qoraal oo aniga attack igu ah baan u arkay, maadaama oo aan u arkay anigu attack, midna Niciima qortay, midna nin taageerayaasheeda ka mida uu qoray qoraalkaa. Waxaan u qaatay attack baan shaksi ahaan u qaatay, laakiin waxaan idhi kolleyba bidihii hadhuurka raqday ee midhkii ugu dambeeyey kaga kacay ha noqonin, ee horta dagaalkaaga sii wad oo ha joojin. Markaa horta taas waxaa ka weynba oo aan halkaaba iila aadinba, Niciima waxay ku soo halqabsatay intay qoraal soo masaxday, bejaj baad jabsatee Facebookaygana jabsan maysid. Qoraalkaa waan hayaa, waan sawirtay, waana lay soo diray. Nin ka midana waa lay soo diray weliba le Injineer Amiir baad bej ka qaatay sidaa. Marka arrintaa lafteedu aniga waxay gelisay Arrin kale i gelisay. Marka waxaan u arkaa arrintan gebigeeduba inay tahayba arrin aan dhab ahaynba, oo ay tahay wax lagu heshiiyey oo anigu aan markaa dagaal dhab ah aan ka galay. Laakiin waxaan u arkaa silsiladda isku xidhan baan anigu imika shakhsi ahaanteeda u arkaa arrinta gebigeeda.
Ha, laakiin adiga waxaa dhibaato kugu ah, dadkuna way ku daawanaya. Horta halasii sheer barnaamijka, halasii sheer garayo fadlan. Naciima Joker, ninkan wiilkan aad u jeedaan oo u dagaalamayey oo aad taqaanaan Injineer Amiir, way khiyaamaysay. Ciwaankana waad qaladay oo waxay ahayd ciwaanka saxda inaad kusoo qortid oo aad tiraahd Naciima Joker oo khiyaamaysay Naciima Joker.
Anigu Maxaa khiyaamadeeda iga galay? Eeg, markaad ilaada Nicima Joker ay khiyaamaysay, aniga Nicima heshiis maanaa wada gelin. Aniga Nicima waxba nagama dhexayn. Nicima ima dirsanin aniga. Aniga Soomaalinima ay dirtay. Eeg, hadalkaygaan ku fahansiiyo. Anigu waxaan ku dagaalamay Soomaalinimo ah, laakiin munaafaqadda anigu ma aqaano. Anigu waan dagaalamaa oo munaafaqad kuma dagaalamo. Laakiin iminka arrintan gebigeedaba waxaan ka dhex arkay wax kalaan ka dhex arkaa. Laakiin reality-ga aan kuu sheego, Faatixow, anugu shakhsi ahaanteeda markaan dagaalamayey, adiguba inan Soomaaliyeeda oyday, maxaad samayn lahayd? Adaan ku weydiiyey.
Hay, laakiin gabadhii aad leedahay ooyeysay sootan hadda kugu diganaysa oo leh sida Injineer Amiir fidyowgiisa aad
Taas iyada iyo garashadeeda iyo garaadkeed weeye. Aniga ima khusayso. Anigu shalayna amiir baan ahaa, iminkana amiir baan ahay, berrina amiir baan noqonaya. Always anigu amiir baan ahay. Ima khusayso marka aniga, absolutely ima khusayso.
Laakiin meena ku dhaawacayn?
Maya, ima dhaawacayso, oo waayo markaan dagaalka gelayay ayaan wax kastaba inay dhacaan aan ugu talagalay, oo xitaa inay iga saftaan hadday dhacdo anigu diyaar baan u ahaa, because waan aqaanaa anigu dagaalka media waan aqaanaa. Nin maanta baranaya ma ihi, ma ihi.
Okay, su'aal kale aan ku weydiiyo, su'aal kale aan ku weydiiyo. Niciimo Joker maxay lacag kugu soo diri weyday, Mawliidna ay lacagta ku soo dirtay?
Dee taas iyadaa ikhtiyaar leh. Anigu lacag uma baahni, lacagna ma weydiisan.
Maya, taas ha gelin, mawduuca ha gelin. Lacag inaad ugu baahan tahay in kale ka hadli maayo. Yacni maxay tahay sababta ay ugu soo dirtay lacagta, aadna ay kugu soo diri weydaa? Tusaale ahaan oo kale, anigu maanta haddii aad madaxweyne ahay oo ciidanku ay dagaalamayaan, ka warrama qaybna haddaan qadiyo, qaybna aan lacag soo diri waayo, kaba ka soo qaad.
Wallahi taas waxay ku xidhan tahay qofka dadnimadiisa ku xidhan tahay. Aniga iguma xidhin.
Sax.
Anuu shaksi baanahay, aniga waajib baan leeyahay. Anu mar walba waajibkayga inaan fuliyo weeyaan.
Sax.
Hadda ma garanaysaa? Laakiin anigu ma odhan karo qofkaasi muxuu waxaa u sameeyey, muxuu waxaa u sameyn waayey. Aniga shaqadayda maaha. Laakiin tan imika socota waxaan u arkaa arrin dhinaca baan u arkaa. Aniguna shaksi baan ahayo, go'aankayga waan gaari doonaa. Waddadaan marayana waan aqaanaa. Hadday qodax yeelato iyo hadday bira yaallaan waan aqaanaa waddadaan maro. Anigu waan aqaanaa, si wanaagsan baan u aqaanaa. Qofna igama faa'iido aniga social media. Laakiin realityga waxa weeyaan anigu waddadaan marayo waan sii calaamadsadaa mar walba.
Niyow, Nicimo Joker rag fara badan oo Majeerteena u tegey waxay dhaheen ninkaas Isaaq afaarihiisa ka bax, wax taageera aad u muujin kartaa ma jirto, waa nin maalin walba Majeerteen soo caaya. An warka xaqiiqda baan ka hadlaa, dadka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Ninkaasi maanta haddii uu ku ammaano, beritu kusoo aflagaadeynaya. Markaa su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, war nin yahow, hadda dagaalka Daari Calasow adiga nin raggaas ku tihiin, waa runtaa. Beesha Hawiyena gabadha kuu dirtayna oo aad madaxa isku gegelaysa lafkaa mada caydeen oo madan aflagaadayseen beer Soomaaliyeed, waa gabadha aad u jeedid. Hadda maxaad Nimciimo Joker arrinteeda aad ka leedahay?
Horta markaad leedahay niman Majeerteene baa u tegay, anigu Majeerteen anigu cidna qalad ugama haybeedaysto. Majeerteen iminkaan karbaashayaa, berri baan karbaashayaa. Waa haddaan qalad arko anigu cidna ma cafiyo, ninna ma daayo, gabadhna ma cafiyo. Shaksi ahaanteeda markaan ahay Injineer Amiir, hadday malaayiin u tagto iyo hadday cid walba u tagto, aniga because anigu maan taagnayn, dan iyo muraatoona kama lihi. Laakiin aniga waxa i diray damiirka, waxaana i wada damiirka. Waxaan ku dagaalamay damiir. Majeerteen uma dagaalamin anugu, inan Soomaaliyeed baan u dagaalamay. Ummad dhan oo shiikh iyo shariif leh waxaan dhulka ula dhacayaa, isug, ummad dhan oo shiikh iyo shariif leh waxaan dhulka ula dhacayay waxa ahayd inan Soomaaliyeed.
Marka aniga ima qusayso nin Majeerteenaa yidhi, nin Majeerteenaa yidhi berri baan socay, war berraan ku caayaya, saa dambaan ku dhangadaynaya, Soomaalinimadaan kaa saaraya, sidaan doonaan yeelaya anigu realityga markaan isu sheegno. Laakiin waxa weeyaan anigu arrintaas ima qusayso. Tan Niciima Joker baa timi, dee iyaday u taalla. Anigu Niciima Joker codna ugama baahni, lacagna ugama baahni, magacna ugama baahni. Allaa magaciisiiyo Injineer Amiir baano, aabbaha nuclearka Soomaaliyeed baan iyo karbaashka. Marka cidna waxba ugama baahni anigu.
Laakiin ma u hiilin Niciimo Joker, ma u hiilin doontaa adigu bar dambe?
Waan ka fiirsanayaa taa. Waan dib baan anaa dib anaa waxaan sameeyaa repatriation wax la yidhaha, dib u dejin baan sameeya. Dagaalka layskama wado, dagaalka siyaabo badan baa loo galaa, laakiin arrinteeda waan ku noqon doonaa maadaama aan caawa wax badan arkay, qoraallo horena aan hayay, dib baan ugu noqon doonaa oo repaired baan ku samayn doonaa. Guriga waa la cusboonaysiiyaa, heshiisyadana waa la cusboonaysiiyaa, ummaddana dib u dejin baa loo sameeyaa markay meel ka barakacaan. Markaa saddexdaas siyaaboodba waa loo adeegsadaa, waana isku hal waday saddexduba qaadaan. Marka aniga laftaydu dib ayaan ugu noqon doonaa bal wixii socday intii aan dagaalka ku jiray, qoraalladii iyo wax allaalihi wixii dhacay, ee siyaabaha wax loo qorayey, siyaabaha ay hadalladu ahaayeen, siyaabaha dagaalka laysu dhaafsanayey ayaan dib ugu noqon doonaa. Markaa kabacdi baan anigu markaa aan ummadda la wadaagi doonaa go'aankayga rasmiga ah.
Okay, su'aal mar su'aala dadku inta badan ku weydiinayaan waxay tahay, niman Majeerteena baa waxay dhahaayeen adigoo Isaaqa gabar Majeerteena kama hadli kartid, adiguna meel gelin, nimankaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Anigu ma arag, because qofku markuu aniga igu yidhaahdo ayaan ka jawaabi karaa, laakiin ma arag qof u dhashay beesha Daarood oo igu yidhi gabadhaan maxay u taageeraysaa, ma arag.
Meesha Majeerteen anaa arkay.
Anigu ma arag.
Waa gartay. Marka hadda Niciimo Joker ma laga yaabaa haddii aad aragtid in ay dagaalkan Daahir Calasow isla og yihiin, waana sida arrintu u badan tahay in YouTubeka lacag laga sameeyo, arrinta waa isla og yihiin badanaaba oo waxay ku heshiiyeen. Niciimo Joker cid daawan jirtay ma jirto, Daahir Calasow la mid buu ahaa, haddana boqolaal kun baa daawada. Arrinta waa arrin ay ku heshiiyeen. Marka arrintaas dhegeyso, marka arrintaasi ay soo baxdo, Injineer Amirow, maxaad uga jawaabaysaa?
Anigu
Waa arrin la yaab leh.
Waa su-aal fiican. Aniga Niciima inan asad inan ahaan baan ku difaacayay mar walba. Aniga inan bay ii tahay, inan baan ugu dagaalamay. Hadday waxaan heshiis noqoto oo ay iyagu ku heshiiyeen iyo hadday kaleba, aniga mar walba inantiibay ii ahaanaysaa. Gar iyo gardarrana aniga afkayguma gaadho, waa inan iyada. Gar iyo gardarraba, ama heshiis ha noqdo ama dagaal dhaba ha noqdo, aniga marnaba afkayguma gaadho. Gar iyo gardarraba bannaankaan anigu ka maraya, wuxuu doona ha noqdo.
Waa gartay. Marka beesha Hawiye oo aad ku taageersan mar walba oo ku taageersanaa oo Niciimo Joker darteed qaarkood ku jecel ilaa iyo hadda oo ku xitaa kuu sheegayey in dhiiqo ay Niciimo Joker lugaha ku gelinayso, maxaa nimanka ugu jawaabaysaa?
Gadaal baan ka sheegi doonaa.
Waa gartay.
Markaan isku noqdo.
Hadda Niciimo Joker waxa weeyaan waxay xiriir la leedahay Daahir Calasow. Waa war anigu waa ku xaqiijinayo, aan kusoo bandhigi doono. Niyow, haddii Daahir Calasow iyo Niciimo Joker live inta ay soo galaan ay dhahaan waxa kane prank buu ahaa, waa sida ay u badan tahay, Daahir Calasow ma heshiin doontaan?
Maya, aniga isagu nafar weliga heshiin mayno.
Haye.
Ma dhici doonto.
Waa gartay.
Adduunku hadduu soo rogmado, Daahir meel fog bay naga tegeysaa. Haddii tan ay ku dhammaatana iyaga ay u dhammaato, annaga nooma dhammaan. Aniga iyo Daahirna isma cafinayno ilaa iyo umidkaayo waxa weeye dhinaca dhulka loo dhigo oo naftiisa uu midkaayo waayo. Aniga iyo Daahir waa istaba soconayna. Oo weliba Daahir sida ugu dhaqsaa badan 2da bilood ee fooda inagu soo haya ayaan jecelahay inaanu kala faraxalanno aniga iyo Daahir. Marka 2 bilood wixii ka dambeeya aniga iyo Daahir hawshayada si wanaagsan bay u bilaabmaysa. Marka maaha wax aniga iyo Daahir, maaha wax miidiya iyo sii socon doona iyo naac iyo hadal ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa wax faraha lagaga gudbo, lagaga gubto, adduunkana taariikh gala ayay noqon doontaa arrinteedu.
Su-aashin dadku inta badan isweydiinaya waxay tahay, Xamd Galkacal Iyadoo waa is haysaan. Arrinteedu xaggee bay iyadu ku dhammaan doontaa? Dadku su-aashaas ku weydiinayaan.
Horta Xamdi Kalgacal waa inan aan isku deegaan nahay, magaalo ka wada nimi, waana inan dhib badan oo aan aqoonin ehelnimo, aqoonin dadnimo, aqoonin qofkana, ma garanaysaa, aan aqoonin qofkaas wuxuu kaa mudan yahay wax aanay dadku kaa mudnayn. Annaga gurigooda iyo gurigayaga isu dhow, carruurteeda iyo carruurteeda wada ciyaara, waxaan doono ayaan ku samayn karaa, awooddan doono. Ciyaalkeedu waa carruur, inamadan dhalay baa ka waaweyn, kuwaan dhalay baan u diri karaa oo odhan karaa carruurteeda ashaada ka xidha. Uma samayn, uma quudhin. Waa inan aan garasho lahayn inantaas. Sidaa darteed wax allaaliya wax aan kaga tiigaalayo haba yaraate ma jirto. Inaan marmar markay xadka ka baxdo aan yara caayo mooyaane, cayda ay igaga aamusto, mudda igaga aamusto markaan yara caayo, laakiin wax kaloo aan inantaa u geysanayo ama aan reerkeeda iyo dee aan faamiligeeda u geysanayo oo waayo waa inan muwaadinada, waa inan aanu, ma garanaysaa, dee toddoba awow wada deganayn faamiligeeda iyo dadkeeda. Marka inan aan marnaba si gaara u eryanayo ama aan hayb ku eryanayo ama aan qabiil ku eryanayo ama aan dadnimo kale ku eryanayo maaha. Iminkana iyada ay soo doonatay, anigu ma doonan. Public baa ku raaligeliyey laba jeer baa bishii Rabadaan anoo sooman baan la hadlay, aan kuri walaal ma waxbaad ii qabtaa? Muddo 2 sano ka hore baanu aniga inantaasi aanu kala dhammaanay. Marka iyadunbaa iminkana igu soo laabatay oo wax la yidhahdo gargaarte iyo wax aanan garanayn iila timin, laakiin gargaarte annagaa isugu dhow oo annagaa isaga dhowaayo, annagaa meel wada degna, biyaha wada cabna, ma garanaysaa, magaalo ku wada nool. Dee markaa way iyada lafteedu waxa weeye qaladkeeda aad isaga badan ee ummaddii oo dhan ba isku wada dirtay. Qof waliba imika iyadii baa hogis wada gelistay. Qofku inuu wuxuu reebto ummadda oo qof waliba meeshu u dhashay inuu ilaashado aad bay u wanaagsantahay. Marka inantaa waxaan kaga tiigaalayaa ma jirto.
Okay, Niciimo Joker aynu usoo noqono mawduuceeda oo aawa aan hubo videogan inay daawanayso. Niciimo Joker waxaa la rabay inay mar hore kusoo wacdo, waxaa la rabay mar hore inay ku dhiirigeliso, waxaa la rabay dadka inay tusiso awoodda ugu weyn ee ka hortegaysay Daahir Calasow inuu adiga ahaa. Waxay ahayd inay garabkeeda bidix ay ku dhigato. Niciimo Joker waxay ahayd inay noqoto qofka keliya ay ku faanto inuu noqdo adiga oo Injineer Amiir ah. Intaas oo dhan may samayn. Niciimo Joker waxay soo qaadatay oo Facebookeeda ay ku sharxatay niman Daarood ah, niman Kablalaxa, niman Mareexaana, niman Dhulbahante ah, niman Warsangeli ah oo aan waxba u tarin. Ma garatay? Marka adigii aan ogeyn dagaalka aad gashay, awoodda laguu soo daayey oo afarta jiha ah oo adiga keliya aa ku tahay, sidee baad dareentay? Maxaad dareentay markii aad dareentay arrinta noocaas?
Wallahi dhiiranaan baan ka qaadayaa. Waxay caddaynaysaa intaas oo nin oo aad ii sheegayso aniga ima khuseeyaan, wax saamaynana kuma leh, laakiin saamaynta koowaad ee baraha bulshada haysata waxa weeye waa saamaynta Injineer Amiir iyo Daahir Calasow. Realitygu saamaynta ugu badanna waa taa ilaa imikadaan ay haysata, laakiin anigu dhiiranaan baan kasii qaadayaa mooyaane uma arkayna wax allaale iyo wax cidi yeeshay iyo wax lay dhimay midna inay jirto uma aaminsanaano.
Okay, so taasi kuma tusinayso, Engineer Amiro, hadalka dad fara badan baana daawanaya, 400, 300 ku dhow. Barnaamijku dad fara badan buu gaarayaa sida xaaladda oo kale. So taasi kuma tusinayso in xitaa haddii ay wax kuu qaban lahayd nimankii Daarood ay ilmaadeerta ahaayeen inta ay kaa hormarisay ay ku soo hadal qaadi weyday, ay xitaa inay ku soo hadal qaado iska daayay, ay kugu digatay oo ay tiri ninka Engineer Amira Facebookiisii sida looga xiray looga xiri maayo, annagu cilmi baana u leenahay, oo anigu aan ka akhriyay Facebookeeda. Marka taasi soo kuma tusinayso inay dadkii kale kaa xigsatay, inkastoo ay dadkaasi ayna wax dagaalaba ayna gelin?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaan kuu sheegayaa raggan intooda badan Waa raggan baraha bulshada dhengad kala dhacay, raggan wada arkayo intooda badan meesha ku jira ama sawiradooda aan arkayo. Waa rag aanu hore isu soo wada marnay oo aan wanaag naga dhaxaynin. Waxaanaan wada arkayo intooda badan waxaan midhiya laba kala ahayn. Marka maba aaminsaniba anigu inay wax iyeeleen. Hadday qabiil isku raaceen iyo hadday si kale isku raaceenba, taasi iyagay qusaysaa, iyagay u taallaa. Oodina ab ka dhow baan kuri, iyagaa wada dhashay. Hadday shaarubaha iska dhunkadaan, hadday dhakada isku qaataan, iyaga ayay u taallaa. Laakiin anigu amiir baan ahayo, waajibkayga anigu waan gudanayay, waana gutay, waana sii gudan doonaa wixii aniga ii gaara.
Mr. Amira, waxaa loo badinayaa, dadkuna ay u badinayaan in Niciimo Joker markii hore ay damacday inay kuu soo hiiliso, laakiin wiilka Facebooka u saarnaa ee Warsangeli ee Maxamed Foocadda la yidhaahdo oo Shiine Culay ay ilmaadara yihiin uu tashkiiliyey, uu yidhi ninkaa Isaaq afaarihiisa ha gelin, ha la hadlin, ha soo hadal qaadin. Waana arrintu meesha ay u badan tahay in wiilkaa Warsangeli uu tashkiiliyey. Waayo haddii wiilkaasi waxaan hubaa in uu kaala qaadayo dhinaca Shiine Culay, maadaama is qabateen sida wararku igu soo gaarayaan. Nin yahow, arrintaasi waxaa run ka dhigaya oo caddayn buuxdo u ah dee Niciimo Joker dadkii kaleba way soo qaadatay, adig kuma soo qaadan. Marka haddiiba arrintu inkastoo ay u badan tahay sidaas, maxaa haddii Ilaahay kuuro yahay kaaga beegan oo aad uga jawaabaysaa arrintaas?
Wallaahi anigu Shiine Culey isma hayno. Shiine Culey waxaan isku haynaa keliya waxa weeye, war maxaad inantiina ugu hiilin weyday? Isaga iyo Ayuub baanu is haynaa, oo weliba ay aan sugayaa dagaalkan markaan dhammeeyo ninkaan u dhaarsanahay ee aan u soo socda waa Ayuub xaqiiqatan. Laakiin anigu dee waxa iyagu ku wada hadleen iyo wax isaaqnimaha iyo wax sidaas aniga marnaba ima khuseeyaan, shaqadeedana maaha. Anigu laakiin tayda ayaan mari doonaa, go'aankaygana waa mid aniga ii gaara. Markaan ay jineeramir telefoonkaaga iska hagaaji, codkiisa hagaaji.
Okay, Ayuu maxaa isku haysaan?
Ayuub aniga markaan soo bandhigaa la ogaan doonaa, annagaa naga dhaxaysa Ayuub.
Okay, Ayuub iyo Nicimo Joker waa dad ilmaadeera. Ayuub uu ka faanay inuu Nicimo Joker u hiiliyo, soo markaa lama oran karo Ayuub iyo maadaama hadallo kaloo hore aad hore u sheegtay inaad Ayuub haystaan, meeshii ay ku hiilin lahayd ba iyadoo Ayuub difaacaysa ayay kula dul dhacday bahashi yarayd oo reerka u gaar.
Maan fahmin, codkaaga hagaaji, ku soo celi ereyga.
Waxaan ku yidhi inay Ayuub difaacayso soo macquul maaha?
Iyada aniga shaqadeeda maaha.
Shaqadaada ayo, shaqadaada laga hadmaayo. Nicimo Joker inay Ayuub difaacayso oo ay kaa xigsanayso dareenkaaga laga hadlaya. Wix shaqadaadana waa la ogyahay, dadku way ku wada arkeen, waa u hiilisay, geesi baad ahayd, laandheernima u fashay, qabiil ugumaadan hiilin. Maanta ninka la oran karo Niciimo Joker waa u hiiliyey, hiil hadday noqoto waa adiga, laakiin xaqiiqda dhinaca kale ha loo soo gudbo. Hal meel lama rabo in la istaagnaado. Dareenkaaga dhabta ah baan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabnaa in aan lagu socodsiin fiidiyo la daawaday oo hore loo daawaday, dhammaadkiisana la og. Marka waxaa laga hadlaya laga yaabaa.
Walow codkaagu yaro gogo'ayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa intaan hadalkaaga ka fahmay baan kaaga jawaabaya. Ayuub annagu haddaanu markaanu isqabsano, Niciima hadday usoo hiilisay iyo haddaan usoo hiilin, Niciima waxay la mid tahay hablaha Soomaaliyeed ee qaarna Ayuub u hiilin doonaan, qaarna ay Ayuub ka hiilin doonaan markaan dagaalka ku qaado. Walow aanan dagaalka iminka isku badinayn oo uu ii socdo dagaalka Daahir Calasow, muddo dheerna uu qaadan doono. Ta kale, anigu shaksi ahaantayda waxa weeye waan aqaanaa dagaal, waan aqaanaa. Weliba waxaa kaloo la ii sheegayey maalintaa lafteeda inuu icaayayey Mawliid ayaa la ii sheegay.
Iyadaa soo dirtay, lacag soo siisay.
Anigu maan arag. Inan aanu walaalanahayba waxay soo gashay page-kayga iyada oo le Injineer Amiir page-kiisu waa kan. Waxaa la ii sheegay mawlidka laftiisu inuu markaa maalinta icaayay, laakiin waan baadhay oo uu ka saaray baa laigu yiri, laakiin rag baa igu yidhi annagaa dhegaysanayni. Taa lafteedu dambi bay gelisay.
Amba waa Dhegeysatay, amba waa dhegeysanayay videogaas, anigu waa dhegeysanayay videogaas.
Videoga maan arag. Marka waxay noqon doontaa rag badan inaan shaqo ka qabto, dad badanna inuu dagaalku si aanay filanaynin uu ugu dhici doono, laakiin aniga ii taalla, go'aankayga anaa gaari doona.
Okay, markaa su-aashii maadan soo noqon. Waxaan ku yidhi, ma laga yaabaa, ma dareensan tahay, dareenkaaga dhabta baa laga hadlayaa, maadaama Niciimo Joker ay dhinac kaa istaagtay oo ay kuu soo hiilin weyday, ma laga yaabaa inay maqashay adiga oo Ayuub soo hadal qaaday, kabacdina ay tashteen beesha Daarood oo ay dhaheen ninkaas Habar Jeclo ha loo aamuso?
Wallahi anigu horta hiilana ugama baahnaynba, iyadaa hiilo u baahnayd.
Mayde su-aasha iga jawaabta.
Su-aashan kaaga jawaabaya, anigu hiilo uma baahnayn. Anigu nin qori sita, nin faash sita xaaba ma waayo. Anigu nin afki ku yaallo dagaalamayaan ahayo, faash baan sitaayo, anigu xaaba horta waayi maayo. Haddaan magaalada halkaa uga baxo, faashkayga aan halkaa la tago, xaaba waa soo urursanaya. Anigu hiil uma baahnayn, imikana uma baahni, markii horena uma baahnayn. Tan Niciimo iyo ma garanaysaa ee aad leedahay hiilada, war hiila anigu cidna ugama baahni, soomaad garanin. Wax aniga shaksi ahaanteeda wax ii dhimayana maba ahaba, laakiin anigu waxa weeyaan bal anaa dib isugu laabanaya baan kuuri, oo repairing dambe samaynaya, oo repatriation samaynaya, oo dib u eegid samaynaya baan kugu hadalkaygo dhan ya.
Waxbaa Waxbaa dareentay, soo maaha?
De kolley bini aadan baan oo dareen waa jiraa, dareen waa jiraa, laakiin anaa isku noqonayaba, anigaa isku noqonaya. Dad badan baa ay galaafan doontaa markaan isku noqdo, wax badan baan soo saaraa anigu. Laakiin marka hore nin daacada baan ahayo, Amiir baa la idhaha, Amiir Daacad baa la idhaha, waan iska socdaa, faashkana waan iska sitaa, qof walba dhakadaan kaga kala baraa, Amiir Daacad baa la idhahdaa. Laakiin markaan wax u fiirsado, qof aad u xun baan ahay, qof aad u xun. Xitaa kii hadal maalin yidhi baan ka daba tagaa. Markaas anigu sidaydaba waa qof xun baan ahay markaan wax u fiirsado, laakiin inta hore qof daacada baan ahay oo khiyaamada ma aqaano, dadka ma khiyaameeyo, qof aanu wada soconno wada halgamayna ma khiyaameeyo, dadka isdabamarinta yaqaana ma ihi. Marka wax badan baa isbedelaya, laakiin iminka waxay noqon doontaa inaan noqdo qofka ugu saqajaansan media. Xaqiiqduna saasay noqonaysa.
Marka su-aasha dadka inta badan isweydiinaya waxay tahay, haddii aad xisaabta isku dhufat, Injineer Amiirow, ma laga yaabaa inay kuu soo baxdo in rasaastii dhinaca kale maaha, dhinaca Nicimo?
Marnaba, marnaba ma dhacayso Nicimo inaan marnaba inaan wax idhaahdo, ma dhacayso taasi, marnaba dhici mayso.
Sabab?
Dee waa inan Soomaaliyeed. Shalay inantii aan afkayga aan ku difaacayey gar iyo gardarraba, xitaa hadday ii soo baxdo inay qalad iga gashay oo aan arko qaladka, lagama yaabo inaan la hadlo ama aan erey idhahdo, because waa inan Soomaaliyeed. Laakiin inaan hore uga socdan baa muhiimaddu tahay.
Laakiin Xamdiba waa ina Soomaaliyeed, waad difaaci jirtay, waad ku hadli jirtay.
Xamdi iyadaa ay soo doonatay, Nicima ima soo doonan. Nicimo waa la doontay, Xamdina iyada ay soo doonatay. Marka waa laba kala fog wey, waa laba, waxa weeye waa America iyo Faransiiskay kala yihiin.
Nicimo soo doonato. Hadda waxaa caddayna Niciimo Joker in ay mishinka u weyn qofka ay u dhigtay adiga uu ahaa. Caddayntana way ku imaan doontaa. Kaba soo qaad Kaba soo qaadda, caddaynta baa kuu timi, waxaad noqotay qofkii u weynaa ee dagaalkaas ku khasaarooba.
Waa sugaya.
Kaba soo qaad, taadaasi ka xun maa jira?
Nin raga guul iyo guuldarro labadaba inuu qaato way fiican tahay, labadaba diyaar baan u.
Marka haddiiba ifan ila laftirkeedu waa gabare, dagaalka ay kuu soo qaaday soo lagama yaabo inaad isdifaacdid oo qorigaaga intaad dhinacaa ka soo jeedisid dhinacaa Nicimo Joker aad ku jeedisid?
Difaacu labuu noqonayaayo, marka lagu weeraro inaad isdifaacdaa waa muhiim, laakiin difaaca laftiisu markay inan tahay wuxuu kaaga baahan yahay xeelado badan buu kaaga baahan yahay, siyaabo badan oo hadday gabadho ku weerarto laysaga difaaco ayaa jira.
Oo xitaa adigoo aan adigu bannaanka imanin laysaga difaaco. Laakiin anigu ma aaminsaniba inuu halka aanu isla gaari karnaba aniga iyo Niciimo, ma aaminsaninta.
Laakiin ka warran haddii hadalladu sida ay marayaan aad noqotay qofka keliya oo ay Niciimo Jookar ka hiilisay qabiil ahaan, soo booqan weyday, dhiirin kali weyday, ummadda haddii Ilaahay kura la wadaagi weyday, sheer garan weyday, oo ay tusi weyday ummadda Soomaaliyeed inaad tahay wiil Soomaaliyeed oo walaaltinimo u difaacay. Hadday Niciimo Jookar intaas iman weyday, waxaa Soomaalida ku maamaadaa ninka adoo fadhiga kugu arka looma farako ama xaqiiqa. Niciimo Jookar dhiiggaaga adoo u huray, codkaaga adoo dad fara badan, dadkii aad deegaanka ahaydee ay ka mid aad isku gashay Facebook adigu aadan lahayn, waxa weeye.
Codkaaga hagaaji, codkaagu gogo'aya.
Igu soo celi, igu soo celi, igu jira, igu soo celi.
Imanka waa caadi. Kolley waa su'aalo un, laakiin ma dee ka hadli karaya anugu, because waa inaan anigu horta bal xisaab gala, xisaab dheer baan ku noqonaya, qoraalladii baan ku noqonayaa, waayo anugu af Soomaaliga aad baan u aqaanaa, naxwihiisaan aqaanaa. Waxaan siinayaa dhowr daqiiqo oo ugu dambeeyaan siinayaa su'aalihiisa.
Hadda ka waran.
Hadal.
Codka.
Yaa.
Cod.
Caadi weeye codkaagu imika. Su-aashaada ku noqo.
Okay, anaaba kaa baqayaba, anaaba kaa baqay siday usoo taagan tahay.
May, wan may, anigaba mawjad waxbaaban, anigaba wax kale isku dhufsaday maogta. Ee soco, adigu su-aashaada kusoo noqo.
Okay saaxiib, su-aasha aan kusoo noqdo. Aniga horta qorigaa kusoo jeeday saaxiib, qoriga meel baynu rabnaa inaan shiishka meesha uu ku habboon yahay markaad la heshid ayay ugu fiican tahay. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan ku yidhi Engineer Amirow, Ifan, Xamdi Kalgacal, dadkaa isugu xigtaan, saa rabtaa isku ku yimaado, waa iska wayna iska kalaa dadku. Waxaa isku giigeysana waa gardaro ay kugu soo gardarootay.
Sax.
Qofkaas waxaa ka xun, hadalkaygu muxuu dhacay? Qofkaas waxaa ka xun qofka dartii inta lagu dhibaateeyo, haddana og in adiga dartiis qofkaas uu kuu dhibaateeyey, haddana iil iyo hoo iyo midna aanan inuu kuu yidhahdo iska daayay, xitaa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayn wanaaggaaga iyo jacaylkaad u muujiso, oo ay oran weyday: war nimanka kale waa niman Daarooda, waa niman ilmaadeerada, cid baan isugu xignaa, say doonaan ha igu soo hidiyeen, waxay doonaan ha igu soo hidiyeen, bal marka hore wiilkan aan cid isugu xigin oo Isaaqa ah oo Soomaaliga ah oo Soomaalinimada igu soo hidiyey oo dhexda ii xirtay, bal marka hore aan ka horaysiiyo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo cid. Waxa weeyaan waxay leeyihiin haddii qofka aad rabtid inaad wanaajisid, wanaaggiisa waa la arkaa saaxib. Wanaagga maa qofka ku wanaajin waayana berita ma.
Ma dhamayst?
Ha.
Anigu cidna wanaag ugama baahnayn, soomaad garanin. Gabadh Soomaaliyeed halkaa kooyadee baan u dagaalamay, hambaliya inay igu tirahdana kama rabin. Hadday iyadu garatay, haddaanay garanna midna dan kama lahayn, soomaad garanin. Adduunyana kama rabin, wax kalena kama rabin, laakiin waxa weeyaan dee dadnimada iyo damiirka waa laiswada kala dheeryahay, soomaad garanin. Inantaa anigu halkaa u dhaafi maayo, sheekadeedana halkaa igaga xidh. Topic-aana maba rababa inaan kusii jiro. Walaa Niciimo mid ka hadlayso, walaa mid kale ma rabo. Su'aal kale oo caadiya may weydiinaysa? Yani anaaba imika anigabaaba wax kale igelisaybe. Topica horta totalis gebigiisaba iga xidhba. Total imaba quseeyaba, saacaddaa laga bilaabo mid aniga ima quseeyaba maaha oo anigu aan shaqaba ku leeya. Marka adna aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsanta. Amay topica gebigiisaba iga xidhba.
Reer Jaamac waal baan ahay, waxbaan isku dhufsanayaa, dabadeetana balaayaa dhici. Markaa topic halkaa igaga xidh. Because maxaa aniga Nicime maxaa igu wareejiyey? Nicime lacag ma kuu soo dir? Dee ma annaga anuma lacag baanu doonayn, gabadh ooysun baanu u hiilinay, simple as that. Sheekadeeda gebigeedaba horta halkaa igaga laalaaba, halkaa igaga laab. Magaaladaba ilaaha mayeen waxay doonto u siiso, maxaa aniga iga galay? Ama lacag baan ka doonaya markaan u hiilinay? Yaa wax su'aala qaba waan soo qabtaa. Mame arrintan waan ku noqonaya, arrintan waan ku noqonaya, bal wax baan dib ugu noqonaya, wax qoraalladii baan dib ugu wada noqon doonaa, dib baan arrintaa ugu wada laaban doonaa. Laakiin anigu Injineer Amiir markaan ahay, waxba inantaa iga gaari maayaan. Wanaag waxaan ahayn oo inantaa iga gaadhayaa ma jiro. Anigibuu shaki galayo, waayo hal maalin baan wada hadallo, maalintiiba waxay igu tiri, "Amiirow, beri baad igu tuftay," bay igu tiri, beri baad maagtay. Aniga imaka wax igaleenba moogta, waayo berigii ay guursatay Faysal Xawaase, ay isguursadeen, ayaa maalin anoo san isaga fadhiyaan baan arkay heestii walba wixii ku dhacaya waxaana walba saasa. Heestii baan arko, markaasaa deetana laygu uri carruurta inantu dhashay waa agoono. Heestuna show dee iyadaba way ka horreysay arooskeedii. Anna furtaan tuuro, Faysal Xawaasaa bud la dhaca, Faysal Xawaasaa dhebi dabada u qabta. Markaa iminka maalintii ugu horreeyaan wada hadallo waxay igu tiri, "Amiirow, anigaba in abti beri baad isoo gashay," bay igu tiri. Shaki baa iminka markaa i galay ereygii maalintaa ay igu tiri dheygaan wada hadalnay. Markaa waxbaa iiga soo baxayba iminka, laakiin caawa waan wareejinaya cajiladda. Laakiin always waxa weeye aniga waxay iga mudan tahay big respect. Haddaan dee nin waalan oo dagaalamayay ahaayoo midhaa looba arkayeyba inaanu wuxuu shaqo ku leeyayba ku jirin, waar aniga Soomaalinima ay waday, inan Soomaaliyeed baan u difaacayey, xaq baan u leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed baanay waajib ku tahay taas, cid kastoo Soomaaliyeed, keligay maaha, cid kasta Soomaaliyeed. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waa dhowa walaala macane, see tahay?
Alle mahadi. Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Oo barnaamijka waan daawanayey, aad baan ula socday, inta waayahana waan la socday. Dee xogogaalna waa ahay, mafahmis?
Waa gartay.
Marka niyahu dee arrinkan yarkan waan daawaday hadda kula hadlayey. Dee waa laga fiican yahay qof dhanoo meel soo fadhiistay inaad ra'yigiisa iyo ii sheeg dee IDiisa inaad qalluucisid oo la dhaho lacalla waxaas ma samayn kartaa, lacalla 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 waxaas dee meel dheer kula gaari kartaa, ma Rufyaan bu haa.
Sax.
Marka saaxiib, anigu adaan kugu kalsoonahay 100%, Injineer Amiin. Maxaa la
Ninkaas waa rufyaan buu ahaa, Amiiro.
Marka saaxiib niyahow dee
Waa gartay.
Iska ilaali
dee horta waxa weeye ya marka saaxiib anigu dee hiil iyo hoob baan kulahay inta barnaamijka waan sheergareeya, waxaan doona ahaado, ma fahmaysa saaxiib?
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato. Laakiin dee innagu publica wixii laynagu weydiiyo un baynu wax kaga jawaabi karnaa.
Waa sax saaxiib, laakiin waxaan dhihi lahaa
Gaar laynoola imanaya midna ma jirto.
Aa saaxiib, khud raaxa tag baan ku dhihi lahaa saaxiib, rag badan oo taageersan waa iska joogaan.
Dhammaantiin peace and love. Noolaada baan idin leeyahay. Sharaf igu noolaada.
Haye saaxiib. Sidoo
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow.
Waa dhow Injineer Amiir, aad baan ku salaamaya adiga dhammaan dadka baraha bulshadana ka daawanayaba. Waan salaamay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Sidaad u aragtaa barnaamijkii meesha ka socday? Maxaa kaaga soo baxay? Ilaa qofka wuxuunbaa uga soo bixi lahaa.
Injineer Amiirow, horta hadalkaaga caawana waa dhegaysanayey, doodii hore aad ku jirtayna waa dhegaysanayay ee socotay. Inankii haddeer ugu dambeeya doonayay hadafkii aad lahayd ama waxaad ka hadlaysay inuu ku bedelo sidii qof ama adduun doonaya ama lacag doonaya ama magac ka raadinaya uu u bedelana wanaarkaya, ma garad?
Aad iyo aad.
Adigu waxa weeye qof waliba horta waajibaad buu leeyahay, ma garad?
Sax.
Adiga waxa weeye ninkii aad maagaysay iyo gabadha aad u hilaysay laba qof oo ilmaadeerada ay ahaayeen. Waxaadna ka xumaatay ninkaa gabadha waxa weeye qofta dumar ah een adeertiya waxa weeye ku ciiray unbaad ka xumaatay, ma garad?
Aad u weyn.
Isagana dhib umaad qabin, iyana dhib umaad qabin, laakiin dhaqankeenna Soomaaliyeed ama xeerkeenna Soomaaliyeed baa wuxuu dhigayaa waxa weeye gabdhaha inaynu ilaashanno ama dumarka ilaashanno ama nin ragiiba qof dumara inuunu caayinba.
Sax.
Taa aad u maagaysay ninkii aad maagaysay aad uga difaacaysana taasay ahayd, oo dhaqanka Soomaalida iyo xeerka aynu leenahay iyo dhaqankaynu leenahay baa ah.
Welina difaac iyo dagaalkii maan joogay jina, weli waan wadaa anigu dagaalka, waanan wadaya, waan ballan qaaday inaan wadayo.
Haa, taasay ahayd. Waxa weeye nin adiga iyo ciddii kale wax difaacdayna waajib saaran bay ahayd oo gabdhaha difaacaysay. Gabadhii kale la caayana, gabadhii kale Soomaaliyeed la caayana sidaa iyo si ka badan in loo difaaca baa xaq loo leeyahay. Marka adigu waajibaad aad leedahay baad horta haysatay oo aad magaranaysaa ka hadlaysay. Aniguna waa kuugu hambalyaynaya gabdhaha in waxa weeye wixii ku qaldama laga celiyo. Gabadhu waxa weeye gabadhi qalabba ma yeelato. Hadday qaldan tahay xataa waxa weeye ninka is haystaanba ka qaldan.
Gar iyo gardarraba iyadaa gar leh.
Iyadaa gar leh, haa, ma garad, xeerkeena saas, ma garad?
Absolutely. Anigu waa sheegay hadday xitaa Niciimo iyo Daahir heshiiyaan baan idhi, Daahir Isbaaro ama Daahir Kanaaco ama Daahir Dibiro ama Daahir Jugta shanta farood hadday heshiiyaan, anigu ma joojinayo. Shanta farood ee dabada laga geliyey iyo dabada ileef Xaaji Dabaleef, anigu Xaaji Dabaleef marnaba dayn maayo hadday xitaa labadoodu heshiiyaan.
Waad mahadsan tahay. In la difaaco weeye gabdhaha xaqa baa leeyahay. Ciddii kale aan difaacayna way ka gaabisay. Adiga iyo ciddii kale wax difaacdayna waad mahadsantihiin. Awal horena waxaad ku difaacaysay qadiyadda.
Laakiin ma hadda maanaan mutaysanin oo sababta ah inan Soomaaliyeed waayaan waa waajibna saaran, taasaan anigu aaminsana.
Waad ku mahadsantihiin cidda ka gaabisay oo dhan baad daantaan. Midda labaad, dee waxaad doonaysay iyo magacaad ka raadinaysay iyo nacfi aad ka raadinaysay midna ma ahayna. Waxa qadiyadda Soomaaliyeed ee xeerkeena unbaa difaacaysay. Iyaduna way ku og tahay, Soomaalida kalena way ku og tahay. Waxaan aaminsanahay si kale unbay maaragtay u mashquushada oo maaragtay dee anigu way og tahay baan aaminsanahay. Waxa weeye waxaana leeyahay gabdhaha hadday qaldamaan iyo haddayna qaldaminba, raggeena Soomaaliyeed gabdhaheena inaan ilaashanno oo waxa weeye dhaqankeena iyo xeerka aynu lahayn aan ilaashanno baa layna ka rabaa, ma garan?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, mudane.
Waad mahadsantahay, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Anigu waad wada garanaysaa, magacayga waxaa la dhahay Injineer Amiir. Waxaa laygu daraa nuclear, karbaash, qabar sanaaci iyo wax ka sii dara. Waan idiin sheegaya, waan idinku celinaya, inan kastoo Soomaaliyeed, inan kastoo Soomaaliyeed oo la abayuusayo oo nin Soomaaliya uu doonayo inuu miidiyaha magaciisa uu ku dilo, aqbali maayo intaan nool. Sabab ay Nimco noqoto, sabab ay qof kale noqoto, sabab ay mid hadhowta iman doonto noqoto, sabab mid kale oo barita iman doonta ay noqoto, asad Injineer Amiir ahaan ama aan idin caayo ama aan waxaan doono sameeyo ama aan qabiilkaan doono eriyado, anigu inan Soomaaliyeed marnaba ogolaan maayo, marnaba, qabiilkii doonta ha ahaato. Haddii laygu dhahdo imika taasi waa hebel oo waa reer hebel oo waa reer hebel, maxaa reer hebel imikaynu dad iska laynay, shaqadeeda aniga maaha, aniga shaqadeeda maaha.
Inan kastoo Soomaaliyeedna waa difaacaya. Inan kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaata haysato oo sawir lagu abayuuso oo fidhiyo lagu abayuuso, ha xishooni. Kolleyba halkii lacag baada lagaa qaadi lahaa ee berito miidiyaha lagu keeni lahaa markay lacagtii bixin weydo, oo marka maalin walba aad 2000 iyo 3000 dirto ee aan lagu baaba'sado, aad maalinta dambe xanuunsataad shaqaysan kari weydo, ha u noolaanin qof bini aadana, ha u noolaanin. Maaha in qof bini aadana u noolaato, waa inaad naftaada u noolaato. Haddii ay ku haysato xitaa dhibtaas, aniga xaqaaga soo dhicinaye, aniga la socda iina sheeg qofku yahay, cidda dhashay, sawirkiisa, fidiyogiisa, magaciisa, meeshu ku noolyahay. Ballan baan kuu qaadaya isaga oo deldelan inaan hortaada keeno. Ballan, meel kastuu joogo, meel kastuu adduunka dacaladiisa ka joogo. Halkay raggu ay u tafaxaytaan hablaha caydooda, ar anigu raggaan caaya, qabiiladan caaya, laakiin hablaha ma caayo. Dee waa laga yaabaa mid meelaha edab daran inaan ku dhalaa dhidhibso, laakiin sawir inaneed anigu ma soo qaado oo qaawan oo baraha bulshada ma keeno. Fiideo inaneedna oo wax ka siiyeyna ma soo qaado, baraha bulshada ma keeno. Dhaqan oo malihi. Qof kastana waajib bay kugu tahay inaad ilaaliso inan. Waa walaasha, waa hooyada, waa inaabtida, waa habarwadaagta, waa taad qabto, waa taad dhali doonto. Waa inaad ilaaliso weeyaan, waa waajib kaa saaran adeer. Haddaad garan weydo taas, adiga dadnimada, aniga shaqadeeda maaha. Aniga Amiir baa la yidhahdaa, anigu bur baan sitaa, faash baan sitaa, cidda doonaan la dhaca, cidna ugama aba yeelo. Waa reerkayagaana ifka isugu nacabnahay, Isaaqaan ka dhashay weliba. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow.
Waan dhowahay, Injineer Amiiro, waana la socday barnaamijka horta, ma garat?
Waa garta.
Horta adigu nin Niciima Joker xoole ka raadinaya ama xoolo u doodaya ama qof irsaaqad ka raba ama qof kale wax u raadinaya ma aadan ahayn sida xaqiiqada.
Sax.
Marka aad maalintii aad bilowday ilaa hadda waa ku daawanaya, ma garat?
Waa garta.
Xaqiiqada waxaa halkaa iiga caddaatay in aad nin gabar Soomaaliyeed difaacaya.
Laakiin Niciima ilamay dagaal gelin, aan runta isu sheegno.
Niciimo waa arki doontaa hadda, waxaan gadaalna waad ugu noqonaysaa video ay kaga hadlayso, anaa dhegaystay, ay leedahay aniga dadka ii dagaalamay ma aha Majeerteen, waxaa ii dagaalamay Isaaq, Dhulbahante iyo Warsangeli bay.
Waanuma Isaaq baan aqaana, aniga Amiir baa la yidhahdaa. Isaaq kuwa igu eryanaya miyaane? Aniga ilamay dagaalamin, i dhegayso, anaa u dagaalamaya, iminkana usii dagaalamaya. Aniga ilamay dagaalamin, run ma dooni, Niciima ilamay dagaal gelin. Markii Facebookgayga la xidhay ee magaca aanan lahayne beenta ah, Niciima magacayga way haysay, Facebookgaygana way haysay, TikTokgaygana way haysay, WhatsAppkaygana way haysay. War maxaa kugu dhacay miyay igu tiri? Ha nagu odhan taa lafteeda, dee waa qalad.
May taa waa ku khaldan tahay, anaaba taa ku raacsan.
Haddaba Annaga haddaba iminkana annaga hadeertana anagu kamaanaan rabin, adduunyana kamaanaan rabin, magacana kamaanaan doonaynin. Weligaad yaanay annaga, weligaad yaanay soo hadal qaadin, anaa iminka kuu sheegaya. Laakiin anigu waan difaacaya oo Daahir Calasow intuu haysto waan eryanaya, laakiin aniga magac qaadkeeda xitaa ma rabo.
Okay, markay dhegayso, waa run sax. Adigu shalay Niciima ahaan uma aadan ba difaaceen, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysaa u difaacday, sax? Weligaana waxaa u taagnayd gabar Soomaaliyeed oo micnihii dhibaataysan uun darteed ba adigu meeshaan usoo gashay, sax? Okay, maantay markii ay Niciimo barnaamijkaa ay tiri ay ku caddaato horta iyada taas, horta iyaday meelo taallaa ay ku caddaato in adiga oo be annagaa moodnay, annaga oo gadaal u baarnay bejkaaga runtaana u malaynay, bacdayna gabar kala hadalnay meesha ku jirto waan u malaynaya inay walaasha ahayd, bejkaaga runtaa iyada haysatay, ma fahanta? Oo tiri Injineer Amiir shaquu ku jiraa, anaa haysta, ma garatay?
Anaa la hadlo ku uri page aanan lahayn baa la sheegayaa ee gal, anaa ku uri.
Anigu waxaan aaminsanahay Dadkan ninkan xune caloosha weyno isagoo 80 jira dabada ka hadla, intaa daba ka sheekaynaya naag futadeed oo gabar Soomaaliya aan dhaafin. Ilaah baan kugu dhaariye, mid Hawiye, mid Daarood, mid Isaaq, mid qabiil kale, mid kale, mid u dhaafay male. Ninkaanu gabar Soomaaliyeedba ma dhaafin, ma garat? Ninka 24-ka saac isagoo nin weyna daba ka hadlaya, horta kaa Ilaahay adduunka iyo ceebtiisiba horta adduunku waa kaasi, waa mid isagu noloshaba qof bini aadan oo laga sheekayn karo ma ahan, ma garat? Ninkan marka sheekadan aan kaaga sheekeeyo ah, macnihii page baa la jabsaday. Horta Amiiro, dadkoo dhan baa kuu maleeyey sida xaqiiqada ah, waayo waxa kan dadkii wuxuu lagu waalay page baa la jabsaday, maanta mid kalaa la jabsaday, mid kalaa haddana la Niciimo haddii la yiri Injineer Amiir mana share garayn, kamana aysan hadlin. Anigaa hadda kula hadlaya oo Niciimo dadka u xiga waa waxaan ku leeyahay way akhlaaq xunta, wayna edab daran nin
Wal waxaan u odhanay anigu taa ma aaminsanay, sababta oo ah Niciima madaxweyne maya, sug, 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 maya, sug, anu maya, anu midh kalaan ogay, anu waan aqaanaa. Niciima maanigay markaa fidyogayga ku mashquushaa mise dad bay iska celisaa? Taasaa muhiimaddu tahay, inay dadka iska celiso waay, maaha in aniga igu mashquusho, maaha in aniga fidyodooda ku mashquusho, micna ii samayn mayso. Anigu shaksi ahaantayda waxa weeye teedaa ka badan, waayo cadow baa ku socda, dagaal baa ku socda, waayo kiibaa sida dumarka toban toban daqiiqo u soo gelaya, inay yana toban toban daqiiqo ulagu soo gashay timaha isjiitaan ayuunbaa muhiima.
War bal Ilaahay baan kugu dhaariyey Amiirow, nin ragaa tahay, ninkaasu shalay ragga uu watay ee meesha soo istaajiyey waxay ku
7 ninoo Ilaah baan ku dhaartee baaba'ay oo gebigooduba aan istaagi karaynin.